Qaban kari weyne, at least gudahan galaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan educationka Jabuuti aan bedilno. Strategy wey, waa politic waay. Waxbuu ku galay dowladdii. Markuu la galana wuxuu leeyahay: "Waxan baan wataa, soo gal." Marka laga yidhaahdo wixii haddii la fulin waayo dowladdii waan ka soo baxayaa, wixii aan isla ogeyn annaka iyo dowladdii waana la diiday. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawaada. Wixii annaka iyo dowladdu aan isla ogeyn mise waxaan rabnay inaan hagaajino waa la diiday, way noqon weyday, waan ka soo baxay dowladdii. Waa kaas ninka siyaasiga, waa kaa weeye, monsieur un politicien. Politiciengu maaha un technicien, maaha. T'as pas besoin de faire physique iyo chimie iyo biologie maaha. Politique waa siyaasad wey. Anybody else ayaa noqon kara, qof kastaa noqon kara. Nin fanaana politicien noqon kara, nin madartay chirurgien ayaa politicien noqon kara, nin dikadaha iyo waddooyin ka shaqaynaya politicien noqon kara. Waa vision iyo aragti wey. Aragti uu qof leeyahay, fikir buu keenay, vision buu leeyahay. Alla, ani sidaasaan u arkay inay dalka ku qurux badan tahay. Den taasuu rabaa inuu dabaqo, uu dadka iibiyo oo ummad u geeyo, yidhahdo: "Ka warrama caynka haddaan ka dhigno, ka warrama saa hadday noqoto." Tii buu qaadaa, fikirkaa buu qaadaa. Fikirkiisa markuu qaada, isagu ma dabiqi karo. C'est pas un ingénieur oo bâtiment dhisi kara maaha. Bon, raggii technicienga, ingénieradii buu ka yidhahdaa: "Bon, this is my falsafadanaan wato, waatan politigan wato, waa kan." Ha techniciengaa qaada, kii yaraa civil ingénieurka soo bartay ee ingénieriga soo bartay, kii kale wadooyinka iyo wax bartay buu ka yidhahdaa: "Road mapku waa kan, dalka sidaa ha loo hirgeliyo, halka iyo halka ha loo sameeyo." So maxay ka bilaamataa? Vision bay ka bilaamataa, aragti bay ka bilaamataa, fikir bay ka bilaamataa, nus maxay ka bilaamataa? History ayay ka bilaamataa, taariikh bay ka bilaamataa, shucuur bay ka bilaamataa, mabda bay ka bilaamataa. Maaha waxaani 1 plus 1 1 maaha. Okay, adiga visionkaagu muxuu ahaa markii hore? So monsieur Alexis la, avant que intaan hortan ana adigaan kuu gelin, waxaan leeyahay: your vision was what? Iminkaan Ingiriis ku hadlaya, maba raba Ingiriiskan, luqadeeda weeyaan ku hadlaya, inkastoo aan usoo socdo Alexiga. Waxaan ku yidhi: Alexi, visionkaad haysatay ama aragtidaa haysatay, mabda'aad haysatay shalay intaanad gelin maxay ahayd? Ma waxaad ahayd nin yar oo wadaniya oo reer Jabuutiya oo iska shaqo tegay oo maanta idhi: "Waran, ma shaqadeedii ma wadan karo, iska soconaya"? No, shalay waxaad ahayd nin siyaasiya, aragti aaminsan. Aragtidaad aaminsanayd halkeed dhigtay shalay? Okay, aragtida iyo wixii qurux badnaa iyo aad haysatay ayaad u sheegtay oo ka tiri: "Arrinkaasaan rabaa inaan ku dabaqo, dowladdan galaya, waan kala shaqaynaya, waxaan weydiisanayaa in visionka iyo aragtida aan leenahay adiga iyo dadkii ku jeclaa, kugu xidhnaa, ku supporteenayay, ku taageersanaa, saxaabta ahaydeen." Ma u sheegto, ma ka tiri: "Dowladdan galaya oo saa iyo saa iyo saa saa"? Okay, haddaad la gashid fikirka oo annaka og aad dhex gashid, de waa lagaala xisaabtamaya, accountability baa jira. Intaad hor timaadid baad odhanaysaa: "Ah, maintenant, monsieur, je m'appelle Alexis, maxay ahaydene, je viens d'une famille modeste." Horta kaale, Alexis, ton nom waa Francis. Talabaad, tu viens ici, monsieur Alexis, devant nous et tu parles en français. Ayaad la hadlaysaa la société, maxay la population djiboutienne. La population djiboutienne, elle est composée de qui? Ma Francis ba? Non, la population djiboutienne est composée de Somali, Afar iyo Carab. Maxaad ugu hadli weyday luqooyinka weliba? T'étais vraiment à l'aise saad Faransiiska ugu hadlaysay, t'étais vraiment à l'aise. Waa calan aan annagu ka qaadanay gobonimoon odhanay gobanimoy gobanimoyey dududududun ee ragu soo dhinteen. Markaasaad costume noo soo xidhay, noo soo xidhatay, magicii hooyadaa ku saartay ayaad bedishay. Tu prends Alexis, un petit franco-djiboutien. Halka intaad noo soo fadhiisatid baad welibana tu t'exprimes à la langue française à l'aise, weliba adoo ku jeesteynaya luqadaadii, Soomaalidii ku jeesteynaya, odayaashii dalka usoo dhintay ku jeesteynaya. Tu viens ici, tu t'exprimes en français. Je possède aucune maxay ahaydeen parcelle, j'ai pas de l'argent, j'ai rien du tout. Soomaali baad ku sheegtay, masaxa Soomaali ugu sheegi weyse? Good, halkaa ii dhig. Talabaad maxaa tiri? Je viens d'une famille modeste. Waa runta, ina Maxamed Carab baad too kartakaad baad ku dhalatay. Aabbahaas aan Soomaali Ciisa, hooyadaana Carabiyad bay ahayd. Aqalkaas aqalkaa laygu soo baray baad tiri, les valeurs et tout iyo maxay ahaydeen éthique iyo moral. Ma waxay ku soo bartay hooyadaa inaad shacabka reer Jabuuti iyo Soomaalida la hor timaadid Alexis magac la yidhaahdo, avec ton nom là, waa magacaagismiga loo socdo. Le monde aujourd'hui, maanta afrikaannimadu nationalisme loo socdo ayaa toujours tu prends ton nom là, Alexis. Hooyadaa kumay saarin Alexis, Maxamed Carabna Alexis kuma saarin. Hayga go'in. Maxamed Carabna Alexis kuma saarin, hooyadaana Alexis kuma saarine.
Hooyada islaan carabiyada ahayd aqalkaad ka soo baxday. Je viens d'une famille modeste. Waa run, kartekaad. Hooyada aqalkiina ma Faransiis baa lagaga hadlay? Chez toi, monsieur Alexis, là, on parlait français? Xaafadiina hooyo ma Soomaali bay ku hadlaysay? Non, elle parlait arabe, soo ma? Aabba muxuu ku hadlay? Soomaali buu ku hadlay. Quand même iyada haddana maad qadarisido af Carabi intaad annaga halkaa noo soo fadhiisatid ma tiraahdi "Ya muslimiin, ismacni, ana rijaal min kartekaad"? Ma tiraahdi? Ma sawayt. وليش ما حكيت عربي يا أليكسي؟ كنت نحن شوية نفهمك، كنت نقول لا هو نعرف يجي من كارتيكات comme il parle qu'il vient d'une famille modeste et d'une mère oo soo bartay valeurka iyo taamiyada iyo éthique iyo nolosha iyo fiicnida reerku ka soo baxay qurux badan. Waa run, islaantii soo barta carabiyad ahayd. Comme ça on pourrait quand même vous comprendre là. Si haddaad soo fadhiisan lahayd af Carabi ku hadli lahayd, tiina kuma hadal. Hooyadaa maad xishmaysay? No. Aabbaha maad xishmaysay? No. Tu viens devant nous avec un nom qui s'appelle Alexis. Tu viens ici, monsieur Alexis, et tu fais ici la diplomatie avec nous, monsieur Alexis. Monsieur Alexis, là, tu viens devant nous ici faire la diplomatie avec nous. اسمعني يا زبي ayaan ku leeyahay. Hooyadaa baad ka xishoon weyda, annagu aan jecelnahay. إذا كنت أنت أنا كنت يحكي عربي, hooyada baan sharfi lahaa cashka. Haddii aan taa fahmi waayo, Soomaali baan ku hadli lahaa. Intaan shacabka soo hor fadhiistaan odhan lahaye "Listen to me, proud to be nin Soomaali oo reer Jabuutiyaan ahay." Ha luqadan ayaa la hadlaysay? Ma Jeune Afrique baad la hadlaysay? Ayaad la hadlaysay? Ma waxaad la hadlaysay safaaradaha Faransiiska ayaad la hadlaysay? Ma dowladda Faransiiska la hadlaysay? Akii baa la hadlaysay. Hooyo la yidhaahdo Luula ayaad la hadlaysay. Tu voulais que ta messagekaagu inuu gaadho Luula iyo wiil la yidhaahdo Haysama iyo gabadh amba inan la yidhaahdo Cabdilbaasit oo Jabuuti ku nool. Annagaad magacaaga intaad noo soo bedilatod Alexi kusoo qaadatay, Jabuuti ka dhooftay ood Faransiiska tagto, adoo dhex jooga dalkii Faransiiska ayaad costume intaad noo soo xidhatay, welibana aad Faransiis nagula hadlaysaan. Itales okay, oo si waa ku faraxsan tahay weliba Faransiis markaa ku hadlaysid. Annagu kaamaniin, waxaanu u soconnaa dhul la yidhahdo le panafricanisme. Niman waxaan nahay nationaliste, niman waxaan nahay raba inaan soo celinno awowayaasheen iyo dadkan iyo madowga iyo taariikhda waxay lahaayeen. Nin waxaan nahay magaciisa Aare la yidhaahdo oo loo saaro waa pure Somali name. Annaga halka inta noogu hor timaadid, teeraan ma haysan iyo aqal ma haysan iyo shacabka reer Jabuuti intaad halkaas soo hor fadhiisatid wejigooga ma baabin kartid. Shalay toolana adaa galay in aad macaarid noqotid, qalad maaha, waad noqon kartaa, ayaad kala tashatay adu, laakiin nin macaaridaad ahayd shalay. Markaad ka baxaysa macaaridnimada, buuggeed qaadatay, ajandaheed qaadatay, halkeed? Buuggan baan wataa, visionkan macaaridnimaan aaminsan yahay, cadaalad baa ku qoran, hooyaduu daryeelaa, ilmuhu wax taraa, gabadha iyo waxbarashadu wax taraya, dowladdan la galaya, waxaana isku dayaya inaan bal wixii aan karaya ka bedeli karo ayaad ka tiri. Qofna kama adu haddana ma iyakama ka tiri, annagaba ha naga odhana, iyakama ka tiro. Agreement ma wada gashay? May. Kitaabkaagii baad xortay, halka intaad ka qaadataad gacanta tuurtay, tay iyagu wateen iyo darbaankoogii baad la gashay, waa la soo maashay, waad ka soo baxday. Qiil ma leedahay? Qiilkeed leedahay? Ay, nin Siciid la yidhahdaa yidhi waan soo dhawaynayaa, annagu noo noqonaya. Adiga ha kuu noqdo dee Saciid, annaga maaha. Adiga ha kuu noqdo, laakiin annaga maaha. Nin maxaafid ku jira mu ka soo bixi karaa? Macaarid mu noqon karaa? Yes, kaasi xaq buu leeyahay. Maxaafid baan ahaa, waan fahmay, waan ka baxaya, macaarid baan noqday. Nin macaarid ahaa ka bax, maxaafid gal, ka soo bax, macaarid noqdaa dee muu noqon karaa macaarid? Yes. Ayaa la macaaridka? Qofna ma leh. Macaaridnimadu ma dad baa leh? May. Macaaridnimada ma koox baa leh? May. Waa qof mucaariday vision iyo aragtida dowladdu ee wadato ayaan ku macaariday. Je veux pas, waan kasoo horjeestay baan anaa tayadeeda iyo visionkeyga wataa, waa taa wey. Bon, monsieur Alexis, le français, c'est langue officielle que tout le monde comprend. Ayaa fahma? Qui a compris? Ba son messagekiisa ayaa fahmay? Qui? Hooyada maanta Balbala dhex joogta may fahantay? No. Awowga weyne aabbahaagii kasoo shaqaynaya teebeeda retraitega muu fahmay hadduu dhagaysto? No. Wadannada dariska may fahmeen? Ka Hargeysa ku nool muu fahmay? May. Ka Etoobiya ku nool muu fahmay? May. Ayuu la hadlaya ninka markaa, weliba markaasuu siyaasi yahaya ninkan. Haddaba dad lamuu hadal. Ninkan wuxuu la hadlay reer Jabuuti, weliba qaar yaroo kooban ayuu la hadlay, in yar buu la hadlay.
Hooyada lamuu hadal weyn, awowayaasha lamuu hadal weyn, Soomaalida iyo Ciisaha uu kasoo horjeedo ninkan lamuu hadal, ninkan lamuu hadal, Geeska Afrika ninkan lamuu hadal, parce que isagu Farmaajo u dhegaystaa, laakiin isagu inuu Farmaajo dhegaysto kamuu fikirin. Wiil yaroo reer Jabuuti oo Soomaaliya markuu yahay positionkaa kamuu fikirin. Uu soo galay, anigu caynkan weliba diasporaagaan garab jooga, diasporaaga annagaa naga hadlaysaa. Magacaagii baa bedishay, tu t'appelles Alexi. Parcelle maan qaadan iyo guri maan lahayn, gaadhigaad haysatay muxuu ahaa? Gratuit buu ahaa, dowladdaa ku siisay. Fikirkaad aaminsan tahay baa waxaas, in gaadhi bilaasha la qaato, uu ninka yare taxpayerkuna gaadhi lugeeyo, wiilka yare reer Jabuuti inuu lugeeyo ee taxiga bixiyey ee faqiirka inuu isaga gaadhi la siin waayo, ninka lacagta leh gaadhi la siiyo. Fikirkaa maad aaminsan tahay? Maad ogolayd shalay, tii baad ogolaatay. Aqal bilaashaad ku jirtay, maad ka sheekaysay? Parcelle ma lihi buu kuleey. War parcelleka iska dhaaf, aqalkaad ku jirtaa bilaash aha, kooraankaa lagaa bixinayo oo bilaash aha, gaadhigaad wadataa bilaash aha. Waxaas oo dhan ma siyaasadaad markii hore aaminsanayd ba mise waxaad la dagaalamaysay? Maya, waxa lala dagaalamaya. Ta labaad, waxa iga yaabiyey le monde, adduunyada maanta shucuur waxaa meesha la samaynayaa panafricanism waxaa la abuurayaa maanta oo adiga arkaya dhallin la yidhahdo xarbiist iyo waan fahmi karaa qofku. Est-ce que Faransiis ma ku hadli kartaa? Yes, I do. Wuu ku hadli karaa, il peut parler. Jeune Afrique markuu hor fadhiyo, TV5 markuu hor fadhiyo, markuu xitaa même xitaa waxaan sugayay Faransiiska markuu dhammeeyo Soomaali buu bal ku hadli doonaa. Ismaaciil Cumar Geellaa taa gartay oo markuu Faransiiska dhammeeyo discourskiisa af Soomaali buu kusoo yara hadlaa xoogaa, wuxuu yidhahdaa "I'm the like I'm a black man" buu yidhahdaa. Laakiin Louis, il était à l'aise, à l'aise buu ahaa, parler français la costume buu soo xidhay, il a changé son nom, Alexis buu yidhi. Markaasuu laakiin rabay inuu soo qaato faamigu yar. Waxaan ka yimid Modestio Kartekaad baan ka soo jeedaa. No, reer Kartekaad Alexis lama baxaan, sidanna uma hadlaane, si yaroo fiican oo akhlaaq ku jirta. Aqalkii hooyadaa dad ka soo baxdayna hooyadaa baad xishmeyn lahaydoo كنت تحكي شوية عربي، كنت تقول أنا الرجال من كارتكاد أمي عربي. Af Soomaali baa haddana kusoo dari lahayd, af Carabi baad kusoo dari lahayd. Markaasaad odhan lahayd Canfartana ma barani, waan baranaya iyakana. Waxaasoo dhan maa sameynaya. Petit Alexis qui vit en France là et qui fait la diplomatie ici avec nous. Kaasaad annaga noola mid tahay. Macaarid ma noqon kartaa? Yes, waa noqon kartaa, laakiin annagu waxaan kaa codsanaynaa waxa weeye nin dowladda shalay toola galay. Anu dowladda ma gali karaa? Haa, laakiin de dadka bilaabanka waan u sheegaya, waxaan leeyahay dhagaysta in adeerayaal, anu waan bedeli kari weyna dowladdan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan dowladdaa galo. Ina Cumar oo anigu waxaan rabaa halkaa inaad ii dhiibtid, laakiin aniga iguma iman kartid. Shacab iyo waxaan u galayba iminka inaa meesha hagaajiyo, gidaafada noqoto. Haddaan wax ka keeni waayana igala xisaabtama. Waan gali, waan soo qaban. Ma haddaan qaban kari waayo ee shacab aan waxaan u galay waan qaban kari waayo. Laakiin lahayd maxay ahayd? Fikir baad lahayd, hamad baad lahayd. Adigu chirurgien ma ahayn shalay, maanaad ahayn, maad aragtay, physicien iyo professeur maad ahayn carruurta wax baraya. No, nin waxaad ahayd waxaan muxuu go'aya adu nin waxaad ahayd un politicien. C'est qui un politicien? Un politicien, c'est quoi? Waa maxay politicien? Politicien ma chirurgien ba? Ma nin wax jeexa? May. Politicien waa maxay? Ma 1 plus 1 2 ba? May. Un politicien waa nin fikir wata, politique wata. Politique waa maxay? Waa siyaasad. Waxbaan sidan ka dhigaynaa, wax maya sidan baan now ka dhigaynaa, maya sidan kalena now ka dhigaynaa, maya sidan weeya, maya waa sidan, maya sidan waa talo. Nin wata talo. Taladaas shalay wadata maxay eed macaaridka ku ahay? Taladii xaggee geysay haddana? Se waxaad garatay ma taladii halkeed geysay? Waad xoortay, toodoodaad raacday. Toodooda markaad raacday haddana yaad xaggeed maxaa sidee wax u bedelaysa? Toodaad wadatay adigu markii hore yaka dhiil lamaa gelin. Monsieur le président, anima boos baad ii dhiibaysaa? Haa, boosta ii dhiibtid, aan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa ma tiri? May. Ayaad la gashay marka agreement awe dealki wacadka lagaaga baxeed sheegaysid meeshii saan wax u fikirayay iyo saan wax u rabay way noqon weyeen. Ayaad deal la gashay markii hore, toodaad ku raacday 100%. Taad raacday maxay ahayd? Corruption, injustice, maxay ahayd, balaayo, waxaasoo dhan baad raacday shalay. De waxa lagu diiday ee dowladdu ku qaban ama qaban weyday amba aad rabtay inaad bedishid eed agreementka aad deal la gashay iyaka ee iyagu kuu fulin waayeen eed maanta diiday baan fahmi laaya. Qodob waabad ogolaatay. Il voulait changer les choses de l'intérieur, mais dommage, c'est pas marché, donc il a quitté le bateau. Comment ça? Comment tu peux changer de l'intérieur quand comment ça? Politique baa socda, roadmap baa jira, meeshan waa la isla fahmay, rag baa wata. Adigu oo dibadda oo kasoo galo yaro ina yaroo macaarida gudahaad galaysaa, maxaa wata adu markaa? Seed u bedilaysaa adigu? Comment tu peux changer de l'intérieur haddaanad markaagii hore aanad wadan vision? Okay, Isagu vision buu watay. Muxuu ahaa macaarid? Muxuu hayay markaa? Injusticekan diidaya, corruptionkan diidaya, chômagekan diidaya, éducationkan jabtay baan diidaya. Waxaasoo dhan buu watay kolley. Okay, dowladda ma geli karaa? Haa. Anu ma ihi ka odhanaya dowladda uma shaqayn kartid. Waa sax, waad gali kartaa, laakiin dee dowladda markaan galayo ummad baa igu jiray, shacab baan saxaab ahayn. Waxaan odhanayaa, warayaada, listen, anu dowladda waan soo galaya, waxaanan u galayaa because waxaan rabaa inaan wax bedelo, gudaha inaan wax ka bedelo, tacliintaan bedelaya. Okay, target baan wa saaray, wax kala bedeli kari maayo, way naga adag yihiin, way naga awood wen yihiin, laakiin tacliintaan bedelaya. Monsieur, anu waxaan rabaa inaad caynka post ii dhigto, tacliintan inaan hagaajiyo. Maxaduu ii diiday? Dee uu ii diiday, maxaan bedelaya marka? Ma hadduu ii ogolaado juice meeshii baa la ii dhiibay. Reer Jabuuti, maxaad isku ogeydeen inaad tacliinta geshid oo tacliinta wax ka hagaajisid? Waan qaban de. Markaan qabanayo wixii haddii la ii caqabado iga hor yimaadaan oo wixii la ii fulin waayo, dee waan ka soo bixiyo. Waxaan leeyahay, bilaahi dhegaysta, anu shalayba dowladda waxaan u galay inaan wax hagaajiyo, waxbarashadaan rabay inaan wax ka bedelo, way noqon weyday. Wixii aan ula tegay raggiina way iga diideen, waan ka soo baxay. Waa kaadee siyaasu. Laakiin waan iska socon uun, waxaygiyo kitaabkayga islaamkaan xoori, Bible baan qaadani, kadibna waxaan odhanaya, wallahi Biblekaan rabay inaan wax ka bedelo. Sideed Bibleka wax uga bedelaysaa? Bibleka waa kitaab qoran oo jira oo weligii soo jiray. You can't change the Bible. Sideed Bibleka wax uga bedelaysaa? Laakiin waxaad samayn kartaa oo kuu furnayd inaad tidhaahdid, diintan socota ee Yuhuudda ee meesha ka socota, islaamkaan rabaa inaan wax yar ka dhexgeliyo, kuurar islaama in laga qaato, kuurar kitaab muslimaan wataa. Meeshan waa dowlad socoto, vision iyo politique socda weeyaan. Okay, disons que politiquegan waaba politique Babylon ayaaba socda, ka soo qaada, amba waaba diin yahuudaa la wataa. Okay, anu nin muslimaan ahoo macaarid baan ahay, waxaan rabaa inaan xaggan galo, waa dalkaygii, dadkayga islaamkaan rabaa inaan wax u taro, amba dadka shacabkaan rabaa inaan wax u taro. Kitaabkayga ma tuuraye, kitaabkayga intaan qaataan odhanaya, waryaaday dhegaysta, dadka bini'aadanka islaamka hambarno, bal wax yar uun dadka islaamka hambarno. Waa dealka naga dhaxayn kara anakii yaka, agreementka na dhex mari kara waa labada. Laakiin kitaabkaygaan xoori, Biblekaan qaadani, intaan dhex tago aan noqdo juif ayaan odhanaya marka islaam baan rabay wallahi inaan keeno. Sidee Alexis, en tout cas là, monsieur Alexis, annaga noolama iman kartid avec un nom ici là. Alexis, next time Soomaali ku samee, parce qu'il y a trop beaucoup de gens ku daawanaya. Runtii waxaad bahdishay niman badan oo dalkan usoo halgamaya, waxaad bahdishay le panafricanisme, ciyaalka heer afrikaannimada maanta ku dagaalamaya, waxaad bahdishay les nationalistes comme moi, les jeunes dhallinyarta maaragtay ku faraxsane, proud to be African leh, ayaa xagga intaa usoo fadhiisatay adoo nin Soomaaliya ah ay hooyadana Carabiya taho, reer Jabuuti, intaad soo qaadatay coat iyo cravate, cravate kaa maqnaa, stylekaa wadatayna niman Latina leh, niman dharkanaad wadatay waa niman gaalaa iskale, waad garanaysaa. Waa halkii Gandhi, waaguu Gandhi intuu socday Ingiriiska tegay, ayay ka yidhaahdeen bahalkii yaraa wuxuu watay, dee Hindida waa taqaaniin, dabada wax yaroo saa dabada u laamo dabada gala ayuu watay Gandhi. Hidhiya dhaqankiisii buu iska watay, uu socdo u tegay. Markaasuu ninkii boqorkii buu la kulmay. Markaasuu ka yidhi ninkii boqorkii Gandhi buu ka yidhi, "What is this?" buu ka yidhi. Mogta dharkan buu ka yaabay, dee waa adoo dharkii hidiya dhaqanka iska sita. Markaasuu Gandhi ka yidhi, "Mee adu, what is this?" Wuxuu sheegayaa markaa waa cravate-kii buu sitay. Markaasuu ka yidhi, "This is tie, tie baa la yidhahdaa," buu yidhi. Macnaa wuxuu sheegayaa cravate-ka. Dee wuxuu ka yidhi, bahashan anigana futada iga galaysa back tie baa la yidhahdaa. May, wuxuu may tie baa la yidhahdaa buu yidhi. Tie ma tie, tie waa luqadda kale, tie baa la yidhahdaa buu yidhi. Mogta waa tie-gii wataa. Markaasuu ka yidhi, haa, ma tie baad wataa? Haa. Cravate baad wataa? Haa. Kana wuxuu ka yidhi waa cravate futada galuu ka yidhi, mogta, this is enough. Kana wuxuu ka yidhi waa back tie buu ka yidhi, mogta. Marka waa halkii dharkiisu ku faraxsanaa Gandhi markuu tegay. "What is this?" buu ka leeyahay boqor. "What is this?" May adu, "What is this?" buu ka yidhi. Waa maxay kale adigu cravate-kan iyo wax? Dee waa tie buu yidhi. May, kana waa back tie buu ka yidhi, diftadu galaa cravate-ka oo dad qoorta ku xidhatid, anna futadaan ku xidhaa buu ka yidhi cravate-ka. Waa halkii waxaa socda maanta meel la yidhahdo pan africanism, adduunyo ka xoroobaysa Faransiiska, dhalinyaro qaylinayso le "We are Africans." Halkaad soo geli lahayd ood xoogaa inta Faransiis haddaad ku hadashid fahmaya, Soomaalinimo aad ka dabageli lahayd. Horta first magacaagii baa badilato, tu t'appelles Alexis. Markaasaa annaga na leedahay famille modeste ka yimid, je possède aucune parcelle, TV maxaadana, gaari ma haysto, bâtiment ma dhisan, bien anigu ma xadin, famille modeste oo kartakadan ka yimid. Kartakada xaafadiina Faransiis lagagama hadlayn. Ta mère, elle était une Arabe, ton père était un Somalien. Quand même, fallait respecter les Djiboutiens. Yaku, ils sont composés de Somali, Cafar iyo Carab. T'as pas respecté. Magacaagii baad soo bedilatay, Alexis. Monsieur Alexis qui vient faire la diplomatie ici avec les Djiboutiens. Annaga nawaalaysa. Monsieur Alexis qui vient faire ici la diplomatie unbaa noo keentay avec les Djiboutiens. Waryaa, annaga na baro haddaba. Nationalism waxa la yidhahda ka shaqeynaya, gobanimo, gaalkan iyo taygan iyo waxaana wadata waa laga tegay adeer. Pan Africanism waxa la yidhahdaa soconaya, Africanism waxa la yidhahdaa soconaya. Next time soo gelaysid, ku hadal Faransiis, laakiin Soomaali ka dabagey, sino aday kuu xun tahay. Okay, taasi waa meel. Macaarid muu yahay? Haa, uu yahay. Muu noqon karaa macaarid? Haa, uu noqon karaa. Intaa waa sax, kuma haysto. Laakiin nin macaarida inuu xooro uu baxo, no, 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 no. Muu soo noqon karaa? Haa. Macaarid muu noqon karaa? Haa, uu noqon karaa, laakiin I don't buy this. Cafis male? Haa, laakiin no, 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 isaga may. Cumar Zoora oo kale, haa, waan aamini karaa. Aya kale waan aamini, aya kale, niman kale waan aamini karaa, ciyaal yaroo badan waan aamini karaa, kuwa emerdeeda ka cararee yamyamka ku qeylqeyliyo oo yidhaahdiyo, kuwa kala badanoo emerdeeda ka cararo iyagu maanta wax yar la siiyo, meel yaroo bilaa macniya iska jooga. Ma aamini karta? Waa iska aamini karaa, parce que hama hayaan gaaja u geysaa odhan karaa. Lui là, c'est un Français, un franco-djiboutien, France iska jooga, waxaa kama maqnayn. Wuu galay, wuu tagay, présidence ku dhex fadhiyay. Muxuu bedelayay? Muxuu bedelayay? War maxaad Bible ka bedeli kartaa? Kitaabkaagii baa tuurtay, maxaad Bible ka bedeli kartaa? Ma meesha dhana intaa leeg baad bedeli kartaa? Ma bedeli karaysa. Okay, intaanad bedelin ka hor waa inaad agreement la gashay. USNtu maxay samaysay? USNtu waxay ka tiri waagii Ismaaciil Cumar iyo dowladda markay la heshiinayeen, heshiis baa na hormari kara. Heshiisku waa maxay? Dadka maxaabiista soo siidaa, caynkan caynkan samee, waxa waxan samee, sidan sidan samee, sidan kala samee, kadib waa heshiinayna. Fruitku muxuu sameeyey? Intaa intaa maxaabiisana, waagii Fruitkii Xasan Gure, intaa intaa maxaabiisa naga jirta noo soo siidaa, dhulkaa dhulkaasaa la burburiyey, burburiyey, ha la dhiso, intaas intaasoo kursi baan rabna. De haddii kale inaa iska geshidun ma garan ma noqon karto, because markaa taa adi baad xoortay ka dhigan tahay. So adiga markaa waad gali kartaa. Maxaa adiga ragga kuu dhexiyey marka? Adu maxaad kala tashatay raggan? Maxaad ka tiri? Anigu waxan baan aaminsanahay. Waxba taadaadii baad tuurtay. Waa kilaab baad tiri, macaaridku waxay hayaan ma jirto. Halkanaad ku dhacday ed baad tiri anigaa was wax soconaysa maaha, wax dhalinyarta lagu abaabuli karo maaha, wax ciyaalka loo maskaxda loo gelin karo maaha, wax siyaasadda jiilka cusub lagu abaaburi karo maaha. Antigi kale gaari baan ma aqal bilaashaad ku jirta, telefoonkaagu bilaash buu ahaa, gaarigaagu bilaash buu ahaa, sanskaagu bilaash buu ahaa. Waxaasoo dhan waxaan ogolnahay maaha. Ilaahay baa nacdale waxaas. Sideed adoo ugu mishaaro badan 600,000 qaata, siduu aqalkaagu bilaash u noqon karaa? Of course waxaad ogoshahay ka dhigan tahay marka inuu ninka yar ee maskiinka lacagta laga qaado, adiguna aanad waxba bixin. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dhallinyartu ciyaal magaalo ay ka dhinteen inay u dagaalamayaan, waa waxaa Soomaaliya wey. Waa in ninka lacagta leh lacag laga sameeyaa, maaha faqiirka iyo maskiinka in lacag laga sameeyo. Dhulkaad ka tagtay Faransiiska waad garanaysaa, maskiinkaa la caawiyaa oo wax loogu daraa oo qasnada dowladda wax looga soo qaadaa oo la taakuleeyaa oo carruurtiisa baaskiila loo iibshaa. No, qasnada dowladda loogama soo saaro. Ninka lacag haysta lacag looguma daro. You know, waxaas waad garanaysaa. Tii baad ogolaato oo tagtay. Imise contrat bay Ulufo ku siisay? Ulufo, Madame Ulufo, imise contrat bay ku siisay? Anu waan ogahay. Okay, maanta nin annaga naga midaa tahay, kugu dheeraan maayo, mar dambena kaala hadli maayo, laakiin xabadda naga geeji. Magacaagii aad bedilaysa haddaad rabtid inaad Faransiiska la hadashidna, ya Faransiiska iyo safaaradaha iyo afartan madaragtay dale yaraad noqotidna waa ka haddaad rabtid, laakiin inaad nin runtii panafricanismiga iyo nationalismiga yar iska bar oo Alexima wax sacmaa magacaagii kusoo noqo oo Maxamed Carab kuu saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii kalena luqadii hooyadaa nagula hadal ashkalo, asalaamu calaykum dheh. De imikana ilaadii waa kalab RBB du wuu odhan karaa way khiyaameen, RBB du waa kilaab, wuu odhan karaa. Waanu ogolnahay, waanu ogolnahay inuu yidhaahdo, uu soo fadhiisto, uu macaarid noqdo, oo xitaa annagu aan waanu ogolnahay. Anu macaaridnimada qof male, anu waan ogolahay taas. Laakiin macaaridnimadu waxa weeye waa markaagii hore ayaaba raggan dhaliilaysay, waxba aanad ku dhaliilaysay. Okay, waxaagii haddaba waxaa qurux badan markaad gelaysid dalka iyo ku male, xoolaha iyo ku male, waa run, waad gali, waad la shaqaynay, laakiin in lagula ogaadaa fiican, in lagula ogaado ayaa fiicano.
Diinta Islaamkuba iyo guurku wuxuu yimid oo waxaa naag baa guursanaysa. Haddaad iska guursatid calaa hoos ahaan, aad iska wadwadatid hawsha, ay maxaa loo yidhi agreement ha dhaco? Inal guurku waa agreement. Waxaa la garanaya waxa ka dhalan kara. Waxa beri uur baa imanaya, ilmaa imanaya. Haye, war kaale waa la leeyahay, naagtan waayo? Waa xaaskaygii. Dee xaaskee? Dee natus dhiilkeed la naagtii waxay odhanaysaa, anigu ilmaha anaa ninkan baa dhal, naama dhalin baa laga leeyahay ilmaha. Waa inuu agreement dhacaa de, waa in la is ogaada, ay markhaati jiraan, ay dad jiraan, gabadhan anaa guursanaya, aabaheeday ogaada, guri baan wada dhiganaya. Waa sidaa wey. Markaad meel aad gelaysid, niman aad kale shalay ka soo horjeeday oo adig waxaa rabtid kugu samay, waa in lagula ogaada oo tiraahdo, "Waryaa, war halkan baan galaya, anigu waxaan u socdaa fikir fiican, wax wanaaji ayaan u socdaa, ha layla socdo." Dowladda Jabuutaay, meeshan baaba'day ee educationka la leeyahay, war meeshan adeecadee baaba'day, war meeshan, war waxaan ka qabana una, bal nasiya, dalkoo dhan qaban kari mayne, bal nasiya. Dowladdii way kuu dhiibtay, wixii waad qaban kari weyd, waa ka soo baxaysa, waxaa odhanaysa, war anu shalay waxaan nin waxaa tahay asala oo jira oo wadaniya oo raba inuu wax wanaajiyo, wuxuu wanaajin rabayna la diiday oo ka soo baxtay. Laakiin kitaabkaaga ma dhigi kartid dhulka, mana tuuri kartid, iskama socon kartid, ma odhan kartid hadhow, "Alla, waa laysoo uureeyey." Naagi nin la qabin intay u tagto un maad odhan karto beri, "Elo, waa ninkaygi." Naa ninkaaga xawka ka noqday? RBB baa soo uuraysuu kuleeyahay maanta isagu. Dee way soo uuraysada, goorma is guursateen? Halkeed isku guursateen? Maxaad ku heshiiseen? Halkeed isku aragteen adiga RBB? Goormuu dhacay contract? Lama oge. May wallahi waa laysoo uureeye, faraq buu ahaa ninkii uureeyey. Naag tiraahdo wey, saasaa la ii galay, waxaan rabay inaan guri dhisano, waxaan rabay inaan aqal dhisano, waxaan rabay inaan carruur samaysano, waxaan rabay mustaqbal fiican, way soo uureeyo, way soo tuuray. Warayaa shalay ku ogaa laga leedahay dadkayga, yaa adi shalay kula ogaa waxaanaad sheegaysa? You know what I mean? So wax marka la galayo, deal iyo agreement baa lala galaa. Xisbiyadu maanta hadday galayaan, deal iyo agreement iyo waxbay ku galayaan. Hadday beri ka soo baxaan, waxbay aaminsan yihiin, leeyihin wixii baana lagu diiday. Accountability baa jira ood berri odhan kartid, "War yaa Daahir Axmed Faarax, war maxaad xisbigan dowladda maxaad ula shaqaysay? Adigii lahaa maha maxaabiista hala soo sii daayo, oo adigii lahaa maha caynkan hala soo sameeyo, oo adigii wixii oo dhan dowladdu ma sameynay, maxaad ula joogtaa, Daahirow?" Eg, accountability, xisaab baa jirta. No, ninkan xisaab maaha, keligii iska socda, uu iska shaqo tegay, uu soo noqdo, wuxuu yihi, "Guri ma haysto, maxay ma haysto ba." Dee waa السلام عليكم ورحمة الله. Monsieur Alexis, en tout cas, vous êtes le bienvenu ici. Laakiin waxaan ku odhan lahaa magaca naga hagaaji. Alexis ina Maxamed Carab baa tahay, naga bedilo magacaagii Soomaaligii pure la soo bax. Aare oo kale la bax. Maaha weliba magac Caraba, maaha magac Caraba oo Xuseen iyo Axmed iyo Jaamac iyo Cabdi Cabdi maaha. Aare iyo Nabadoon iyo maxay ahaydene Ciise iyo muxuu ahaa iyo Roble iyo waxaa la soo bax. Waxaasaa socda. Is a Pan Africanist time, waa time to nationalism baa socda. Donald Trump ayaa maanta qabyaaladaynaya, halka adiguna laabtuma leeda odhanaysa "fucking French" aad odhan lahayd, ayaad magacaaga intaad noo soo bedilatay, "Écoutez-moi bien, moi je m'appelle Alexis" aad leedahay. Waxaas maxay? Wari dhegaystaad odhan lahayd. Gobanimo, it's time to revolt. Reer Jabuuti, qalbiga dadka taagan lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada reer Jabuuti. Maxaa annaga inoo dan ah? Annaga waxaa inoo dan ah inaan soo celino vision iyo fikir ee awowayaasheen lahaayeen. Annaga waxaa inoo dan ah inay soo noqoto the great Africans, raggii Afrikaanka ahaa inay soo noqdaan. Annaga maxaa inoo dan ah? Waxaa inoo dan ah in dekedaheennu shalay siday ahaayeen waad garanaysiin, in aabbayaasha iyo hooyayaashu shalay siday u noolaayeen waad garanaysiin, innagoo ka itaal yar intan, ka faqiirsan intan ayaad garanaysiin. Maxay ahaydeen, urgenceku inuu sidan ka nadiifsanaa, tacliintu inay sidan ka qiimo badnayd, waddooyinku sidan ay ka nadiifsanaayeen, hooyadu ay sidan ka faraxsanayd, aabbuhu uu sidan ka faraxsanaa, baasaboorkeenu uu sidan ka sharaf badnaa. Tayadii shalay toole inaan soo celino. Waxaa annaga aaminsannahay inaan is horumarno, wiil iyo gabadh oo Afrikaana oo nin reer Jabuuti inuu ku faano wuxuu yahay. Annagu waxaan nahay ummad ka kooban Soomaali, Canfar iyo Carab. At least haddaanad luqadaha kale kala gelin, taadaada ku hadalba, be proud. Oo isku dayna inaad taka Ismaaciil Cumar Geellaa markuu Faransiis ku khudbadeeyo kadib ku hadla. Soo waad garateen ma? Halkan intaan soo fadhiisano teaching uma samayn karna carruurta. Moosiila intaan xagga soo galo, "Monsieur, écoutez, moi je suis un jeune Djiboutien, la rue de Issa." Haddaan imika Swedish ku hadlay, mise ay fahmaya? Reer Jabuutiga halkan Swedishka ku nool, Sweden ku noolan baa ay fahmaya. Dee haye, Faransiis markaad kula hadashid ummadan oo shacbiga, dee weli waxaa kugu jirtay ka dhigan tahay, weli uu labisanaya sideeru alleeska u yahay iyaabiye. Nacam, si uu maanta way ka go'nay. Weliba wuxuu yidhi, "Wax aan weliga ka hadal ayaan ka hadlaya." Salaamaya, peace and love, khayr baan niin wada rajaynaya. Noolaada, noolaada. Ee يا أليكسي، أحسن تحكي اللغة العربية المرة الثانية تجي كنت أمك في كارتكات يا زبي، أمك في كارتكات هي كنت عربي. Toi, tu nous dis que tu viens d'une famille modeste là. Quand même, t'allais hooyada waad yara ixtiraami lahayd. Fallait honorer, fallait honorer ta mère. Intaad xaggaa soo fadhiisatid baa odhan lahaa: أنا رجال من نص عربي, أنا carabi baan nagula hadlay. Quand même, on aurait dû te comprendre, waan ku fahmi lahay. المرة الثانية تجي هنا بتفضلا أحكي عربي ولا صومال. خلي هذا اللغة تاع الفرنجي هذا، نحن خرجت فرنجي هذا قبل 40 و 45 سنة من بلادنا يا أليكسي. ورواني السلام يا رجل خير بني رجال. انت أنا وقفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.